Dadka ile iskaga leexaye ilayaa banani waxay lumiyey laafyaha iyo leegleegsige. Haddii laysu dayn labadayada talama laalante, dad nurkayga jecel baa intaa hoosta kaga lama. Bismillaah, shirka cawdubillah balay bayr. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Jimcaha kan iyo jimcayaal kaloo badan oo malaayiin kor dhaaf, hadda waa malaayiin. Eebweyne waxaanu ka rajaynayaa dhammaan caafimaad iyo cibaado suuban. Muraadka kan leebahay waxaanu ka rajaynayaa mid khayran uga dhigo, kan tacsida u taal leebahay waxaanu ka rajaynayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, ruuxii geeriyadana uu naxariisto. Bulshada Soomaaliyeed oo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadana jaliil baan ka rajaynaya. Haddaba sidaan hore idinku ballan qaaday, barnaamijkii aan lahaa bulshada waan la wadaagi doonaa ee ahaa "Ka sheekay jabkii ku soo maray" ayaa caawa qeybtiisii labaad aanu ka sheekayn doonaa. Waash waxaa jira qisas bulsho Soomaaliyeed ku dhacay oo cibro qaadasho leh. Dadka qaarkood waxaan ugu soo bandhigaya inay daawo ku qaadataan oo ay ku dabiibmaan oo ay talo u noqoto oo ay magaranaysaa dee intifaac iyo faa'iido noloshooda dambe u noqoto. Waa sabab kaloo dee bulshada caalamka qisaskooda waa lasoo bandhigaayo, filmaan baa laga sameeyaa, waa laga sheekeeyaa, waxbaa laga qoraa, iyadoo bulshada kale loogu faa'iideynayo. Hase ahaatee bulshada Soomaaliyeed aan isleeyahay qisas aada u fara badan oo habboonaan lahaa dee in la tilmaamo lagama qoro, ayaan anigu waxaan isku dayaa wixii karankayga ah inaan bulshada la wadaago. Waa mid oo waxaan doonayaa dadka ay qisadaas ku dhacday inay nafisaan oo naf ahaan qaboobaan, sababta mararka qaarkood waxaa dhacda qofka xaalad kolkuu tabanayo marka uu dadka la wadaago wuu qaboobaa. Waa tan labaad, inay dadka kale daawo u noqoto oo ay wax ku qaataan. Qisadeena inta aanu guda gelin haddaba waxaan doonayaa in Ilaahay u mahadnaqo. Waa tan labaad, bulshada Soomaaliyeed ee igu xidhan ee walaal iyo ehel iyo asxaab leh, waxaan idin leeyahay anigu I don't have a fans, I have a family. Ma lihi fans ama shacab aan leeyahay waa taageerahaygii, laakiin waxaan leeyahay family. Qof walba oo igu xiran oo tale iyo tusaale ii ah ee inuu wax igu soo kordhiyo jecel, ama inuu idaawado, ama inuu idhiirigeliyo, ama waxyaabaha aan soo bandhigayo jecel, ima aha fans, waa ii family. Marka bulshada badan ee ayaamaha kana YouTube-ka bilaabay igu soo xirantay, subscribe na tidhi, bulshada kalena la wadaagtay, waxaan leeyahay mahad baad mudan tihiin, aad baad noo mahadsan tihiin. Inta kaleeto ee ku cusubna waxaan leeyahay gacantu idinku imaysee subscribe-ta dhah. Haddaba qisadan caawa ka sheekeynayo waa qisa runtii aada u cajiib ah, qalbiga taabanaysa. Waxay khosaysaa lamaano kasta oo isjecel oo guur naawilaya ama inay isguursadaan raba. Waxaa kale ay khosaysaa kuwa guryaha haysta ee hubaashii isqaba, ama kuwa imikaba ismagaranaysa ayay ku fekeraya, ama kuwa sheekaysta. Waxaan odhan karaa faamil kasta oo Soomaaliyeed saameyn bay ku yeelan kartaa. Xataa waxay khusaysaa kuwa necab dadka isjecel ee diradiraalaha. Waana qiso abaashi aniga aada ii taabatay, aana isleeyahay idinkana way idin taaban doontaa. Haddaba waxaynu guda gelaynaa qisadeenna. Qisada tan aniga waxaa iiga sheekeeyey inankii ay ku dhacday ama isaga iyo gabadha ay ku dhacday. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabadh Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, in muddo ahna joogtay oo 10 sano kor u dhaaftay, ayaa eebbahay wuxuu qadaray in ay u timi oo ay ugu timi dalka ay joogto gabar kaleeto oo ay qaraabo dhow yihiin, hase ahaatee iyada ka yar da'ad gaadhaysa 5 sano ilaa 6 sano. Gabadha tan weyn waxay ahayd gabar cibaada ka muuqato, tukataa, afgaaban, albaada beerka beelne, asturan, shaqaysataa oo wax baratay. Tan kale cusubina waa inan yar, noloshu aanan u bilowneyn, waddanka ay timi wax badan aanan ka garanayn. Marka qofa tanay waxaa ka dhigataa walaal, waxay ka dhigataa ehel iyo qof ay mar walba ku dayato. Wax kasta oo nolosheeda ahna way la wadaagtaa. Dabeeto eebbahay wuxuu qadaray gabadha tanu iyadoo aan waddanka wax badan joogin in sharcigii la siiyo. Marka eebbahay wuxuu qadaray nin dhalinyaro ah oo waddanka muddo joogay oo waxbartay oo dhaqan iyo hibo iyo sharaf eebbahay siiyey inuu gabadhii yarayd ee dambe uu jeclaaday, aadna uula dhacay, waashiina ka helay. Hase ahaatee gabadhii weynayd ee guriga loogu yimi arrinkaa ma jeclaysan, aad bayna uga xumaatay. Waxay isweydiisay, iyadoo mar hore timi oo wax baratay Oo dee isu haysata inay hablaha wax dheer tahay. Maxaa keenay inuu ii arki waayey, bay tiri. Nina kalena wuxuu ahaa ninay awal damac u haysay oo mar hore gaadgaadi jirtay ama ay danayn jirtay. Inantii yareyd bay waxay bilowday inay nacdo oo ay karahsato, muuqeedii dhibsato. Hase ahaatee wixii ma muujin karto oo way magaranaysaa, yar xishoonaysaa, waxay isleedahay ama ceebtaadu soo baxdaa. Kolkaa waxay bilowday gabadhii yareyd inay usoo dhawaato, walaal ka dhigato, iska dhigto qof khayr u sheegaysa, wax wanaagsanna la jecel. Iga waran, ninkaad isbarateen qorshihiisu muxuu yahay? Muxuu kaaga sheekeeyaa? Maxaa ujeedkaagu yahay? Maxaad ku fekeraysaa? Gabadha tan yar ee maskiinta waxay u haystaa walaal iyo waalid, wax kasta way u sheegtaa, ilaan waa qaraabo, ehel iyo asxaabba way isu warhayaan iyo wax kastay tahay. Eebbahay wuxuu qadaray tii guriga loogu yimi ee guurku ka daahay ee dhowrka nin intay damac u qaaday dareen ay u qaadi waayeen ee calafkeeda noqon waayeen, gabadhii yareyd bay waxay bilowdeen ninkii ku dirto oy tirahda, "Ninankano waa nin xun, kuuma qalmo, nin wanaagsan ma aha, inaad iska daysa ami daawo kugu tahay." Waa meeluu Ilaahay wax ka wado, calafka lama celin karee. Calafkaa sidiisaba nasiibkaa u sahna, waana sareeda caashiqu kolkuu helay sidkii. Gabadhii dhag uma dhigine, waa wax eebbahay wadee. Ninkii iyadoo aana sheekadoodii badan ayayba isguursadeen. La isguursan yaabaa gabadha tan nafiba kuma harin. Waxayba u qaadatay waxay cuni lahaydba gabadha tan shalay timi inay cunayso. Anigoo hore la ii guursan waayay, bay tiri, sidee bay ku dhacday in gabadha hadda la guursado? Anayba gurigayga ku nooshahay, anayba biilkayga cuntahay, sidee bay ku dhacday? Caro dhuuntii baa go'day. Waxay go'aan ku qaadatay in aysan gabadhaa iyo wiilkaasu aysan wada noolaan. Falalkeeda waxay gashay siday isu furi lahaayeen oo gurigaasi ku guban lahaa. Haddaba maxay samaysay? Intii nin ay garanaysay, mid horey u diiday oo iyadu danaynaysay iyo midaan horey u danaynba, waxay siisay telefoonkii gabadha. Qaar xataa lacag bay siisay. Sababta ay waxaasoo dhan u samaynaysaana waa inuu gurigaasu burburo. Waxay tidhi, gabadha tan waca, yaynan harsan. Xilli kasta oo aad isleedihiin waa munaasabo ninkeeday la joogtaa, haddee waa cadhuusadii waxay waxa ku samaynayso, waca. Dabeeto gabadhii habeenkii cadhuuska dee kolkii la galay, iyadaaba iska mashquushayoo danaheed iyo daal baa hayay oo ninkeedaaba u cade, telefoonba ma shidin. Habeenkii xigay gabadhii waxaa ku bilowday telefoon. Gabadha tan ragga waxay usoo sheegtay gabadha tan naayadeeda, hooyadeed magaceeda, walaaladeed magaceeda, wax kastoo nolosheeda iyo halka ay ku nool yihiin. Waxay samaysay marka raggii oo idil bay telefoonkii ku taxday, arrinkiina u sheegtay. Gabadhii oo ninkeedii la jooga ayaa nin soo wacay. Heblaayo walaala ii waran, waa hebele ama waa cabdiye, hooye heblaaye ka war, walaal hebel ka war, aabbe hebel ka war. Kolka qof aabbaha garanaya ee hooyadaa garanaya ee magacyadoodii kuu sheego oo see yihiin ku yidhaahdo, dee qofku yaqaanaad u qaadanaysaa, way fiican yihiin baad odhanaysaa. Marka cabaar kadibba waxaa xigay, goormeenu kulanaa, xaaladaada seseetay iyo gabadhii aanu kulana ma xumee walaal qof maaday, dee waa ninkii hebel ahaaye, waa maxay, waad isbedeshay. Iyo gabadhii way carootay, war waad edab darantahay, ku garan baya, telefoonka ii dhig. Telefoonkii bay demisay. Ninkeedii oo dhinac fadhiya wuxuu ku yidhi, nina kan iyo adiga maxaa idinka dhaxaya? Waa nin aabbahaa garanaya, hooyadaa garanaya, waxaad tahayna yaqaan, magaciisana kuu sheegay, adiguna waxaad iska dhigaysaa qof aanan aqoon. Maya wallaahi ma garanayo. Wax yar kadib haddana nin kale, hebel weeye, intii in leeg, goormeen isqabanaa? Telefoonkii demisay. Dhowr nin markay xaaladdaa ku sameeyeen, ninkii wuu shakiyey. Wuxuu yidhi, war heedhe, migration baadba soo gashay malaa iyo meeshii la iska dhiibi jiray. Tan ninba uma harin buu siri, balaayo waxay hoosta gashay banaa kuu noqotay. Habeenkii cadhow la seexday. Aroortii quraac kama sugunay, isagii baa jikadii galay. Basashiisii inuu jarjartuu bilowday isagoo leh, warta naagi maxaa ahayd, maxaa naagi iga dhigay, oo ciishoonaya oo qamuuyoonaya. Wax yar kadib sidiisii lamida telefoon baa dhacaya. Naagtii buu iibiyey ama gabadhii. Markaasuu yidhi, abilaa dhaqan baa tahay, wax kuu qarsoon ii sheeg, wax kanoo ragi iskama kaa soo wacayaan. Si kulul buu ula hadlay cadho ka muuqato. Gabadhii way ciishootay, wayna oyday.
Dabeeto suuligay gashay. Wax badan ba iyadoon suuliga ku jirin way soo weysaysatay, qolkeeda iskaga soo noqotay, isaguna fadhiguu aaday. Wuxuu maqlay oohin. Durbadii qolkuu soo galay, wuxuu u yimi xaaskiisii oo sujuudda islamarkaasina ooyeysa. Sariirtuu ku sugay. Markay salaadeedii dhammaysatay ayuu isku dayey intuu markaa xoogaa ka yarnahay inuu la hadlo, si deganna ula hadlo. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacday, ooyeysaa? Waad ila hadli kartaa adiguna ooyine. Markaase waxay tidhi, waxaan la ooyayaa oo u ooyayaa waa Ilaahay. Xaalad kasta iyo xumaan kastoo lay maleegana isagana hoosta ka gelaya. Waxaan tala saarsanayaa oo tala saarsi ugu wacan isaga. Waxaana la hadlayaa jaliilka aan marna la hurayn. Waxaan doonayaaba tiri reerkaygu inuu igu dhisnaado, ninkayga niyaddiisa jabtayna Eebbahay waxaan ka baryayaa inuu ii qaboojiyo. Wuxuu yidhi, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, magaca Eebbahay haddii aan kugu aamini waayo mid iimaan leh maahee, aan ku su'aali arrinkaasi ma jiraa, nimana kanse ma garanaysaa? Waxay ku tidhi, Ilaah baan ku dhaartay maya. Ma sidaasaa buu yidhahaa, waan kugu kalsoonahay qaali, hadalkaagana waan rumaysanayaa, telefoonkaaga ii dhiib. Daba telefoonkii kolkaa u dhiibtay, waa la soo wacay, wuu ka qabtay. Isla markiiba kolkii codkiisii ay maqleen raggii way damiyeen. Haddii ay damiyeen, mid kalaa soo wacay, haddana wuu damiyey. Dhowr nin markay damiyeen, markii dambe mid baa wuxuu ku yidhi, ka warran haddaad gabadha kuula joogta iigu dhiibto? Wuxuu ku yidhi, maxuma, waan kuugu dhiibayaa, hase yeeshee ka warran haddii aan laba su'aalood ama saddex su'aalood ku weydiiyo, inaguna aynu wada hadalno? Wuxuu yidhi, diyaar. Wuxuu yidhi, hooye ma ku dhasho? Wuxuu yidhi, haa. Ka warran hooyada oohinteeda iyo caradooda iyo xumaanteeda haddii la doono oo gurigeeda la burburiyo? Ka warran walaasha haddii sidaas si lamida gurigeeda la burburiyo? Ka warran gabadhaad dhali doonto ama haddii ay kuu joogto in laga oohiyo ninkeedana lagu diro? Ka warran adiga ruuxaaga ila hadlaya haddii ceebo iyo ciil lagu bado oo qoyskaaga iyo gabadha aad calmato lagugu diro? Waxaa dhici doonta maalin dadku ay wada geeriyoon doonaan oo Eebbahay la hortaagan yahay. Maalintaa maxaad ku hadli doontaa haddii aad maanta reera kan burburiso, aad xumaanto la maagto? Wiilkii xoogaa marka wuxuu ahaa mid iimaan leh, wuu naxay, arrinkii baana la xumaaday. Kolkaasuu ku yidhi, niyow iga raalli ahow, igana cafi. Wuxuu yidhi, wallaahi ku cafimayo ilaa aad ii sheegto ujeedka iyo sababta kugu kaliftay inaad arrinkaa samayso. Markaasuu yidhi, waan kuu sheegayaa, adiguna mid iga ballan qaad. Waan kaa ballan qaadayaa buu yidhi, in aadan cidna u sheegayn. Waa ballan buu yidhi. Wuxuu yidhi, arrinka kanaan samaynayo waxa u sababa xaaskaaga gabadhii ay qaraabada iyo ehelka ahaayeen ee ay guriga la joogtay. Iyadaa rag badan soo dirtay, garamayo qorshe iyo ujeed iyo sabab ay ka leedahay. Iyadaana noo soo dirtay inaan gabadhaada xilli walba soo wacno. Dee malaha gabadha way is hayaan, mana garanayo ujeed iyo sabab ay sidaa u samaynayso, qaarkayana lacag bayba siisay buu yidhi. Waad mahadsantahay buu yidhi. Eebbahayna waxaan kaaga rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa hal mid. Halkaa midna waxay tahay, waxaan doonayaa inaan wada qadayno oo waqti wada qaadano. Waa baqi ninkii. Wuxuu yidhi, niyow qadadaas waxay inoo dambaysee, haddaanu iscafino kala tagno ka war. Dee calashaan wuxuu yidhi, ninkan ama ku dilaaba ama ku qowracamo. Wuxuu yidhi, may samo iyo reer khayrkoodaad ka talisay, walaal jiraatay, anna waxaan doonayaa inaan ku casumo oo sidaad ii karaamaysay kuu karaameeyo. Wallaahina wax xumaan iyo cadho iyo colaad iyo dagaal ah inu dhex mari mayaan. Wuxuu yidhi, aqbal iyo guddoon. Goormaynu kulannaa haddaba? Jimcaha soo socda. Eebbahay wuxuu qadaray, waa la soo wada tukaday, waa la soo raacay, gurigii baa la yimi, waa la qadeeyey, waqti baana la wada qaatay. Habaar markii la wada joogay ayuu ninkii wuxuu u yeedhay xaaskiisii. Wuxuu ku yidhi, xaaskaygii kaale, dhinacaygana soo fadhiisay buu yidhi. Ninkeeda dhinaciisa ayaa soo fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, ninka kan waxaa la yidhahdaa hebel, waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, wuxuuna rabaa inuu arrin kuu sheego, ee marka arrinkaa dhegeysa buu ku yidhi. Ninka kan marka wuxuu doonayey gabadha tan inay tusaale iyo tilmaam u noqoto oo gurigeedana ay berri ilaashato, arrinka kanna uusan noqon mid mala ahay telefoon ka maqashaye life loogu sheego, si ay cashar ugu noqoto berrina wixii cadow ah ee xumaanto wada Ma garanaysaa ay isaga moosto, ay isaga ilaaliso. U sheeg buu yidhi arrinkii aad ii sheegaysay. U sheegay, wuxuu yidhi: "Walaalay, aniga telefoonka kan waxaa ii soo diray inaan idinka soo waco gabadhii walaasha aad ka dhiganaysay ee guriga aad la joogtay muddada aad la noolayd." Gabadhii way qaadan weyday. Ujeedooyinka uu ninka u soo wacayna way ku jirtay inaysan gabadha tan arrinka aysan aaminayn. Markaasuu haddana sii su-aalay: "Ma keligaaba mise xaaladda noo dhamaystir?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan garanayaa saddex, in ka badan inay jirtana ma ogi, se waxa hubaale saddex nin oo isgaranaya inaan nahay, iyaduna ayna soo dirtay." Saasaaba ku yidhaha: "Waad mahadsantay niyo, midna aan kuu sheega," buu yidhi. "Calafkaas sidiisaba nasiibka u saano. Labadii isdoortee ku heshiiya dookhana wehel diradiraalaa kala dila ma waayaan. Adigase waanu kuu ducaynay," buu yidhi. "Dadka caruuskaa ducadooda waa la aqbalaa. Eebbahay waxaanu kaaga baryaynaa nolol qurux badan iyo farxad iyo same iyo wanaag inaad ku noolaato. Aniguse waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "xaaskayga Ilaahay baa ii dooray, Ilaahay baa isu kaaya dooray, bini aadanna nama kala geyn karaan. Cibaadadii iyo camalkii sanaa ee Eebbahay su-aalaysana dee waa kaa farxaddayadii soo saaray, dadkii dulmiga nagu wadayna ceebtoodii soo baxday. Habeenkii oo dhan bay sujuudda ku habaartamaysa," bay tiri, buu ku yidhi. "Adigase Ilaahay habaarkiibu ku garab mariyeyo, oo adigaa runta sheegay. Khayr baan kuu rajaynayaa, sama iyo farxad ku waar," buu yidhi. "Raggaa intaad garanaysana u sheeg oo ku dheh: adeero, reerkaa ka hara, ha ku ceeboobine, una naxa aayihiin iyo noloshiin." Ninkii sidaasuu ku tegey. Dabeeto tii gabar ahayd ee reerka isku diraysay wax xogay weyday. Telefoonkii in la qabanayn baa loo sheegayo, dee nimankii ay dansadeen. Waxay go'aansatay, ileen waa naag shaydaan ku adeeganaye, inay bal iyadu reerkii xaaladooda soo aragto oo halka ugu fududoo dalool ah ama ay dhibaato ama shar ay ka gelin karto ay soo ogaato. Gabadhii bay soo wacday oo: "Baryaha kan waa lagu waayeyo, sidaad u cadhoostayba cidba salaami mayso, ee ka war haddii aan kuu imaado oo kusoo booqdo?" "War khayr," bay tiri, "maanaaba diidi kara, noo soo dhawowo, gurigu waa gurigaagii." Gurigii bay tiri. Cabaar markii la wada fadhiyey, la wada sheekaystay, lasoo dhaweeyey, la salaamay, ayaa ninkii qolkiisa galay, gabdhihii ka tegey. Durbadiiba waxa u timi labadii gabdhood wada fadhiya ayuu waxay ku tiri: "Walaashii qaaliyey, waa tii cadhuusadda ahayd, waxaan doonayaa inaan wax yar kuu sheego. Hase ahaatee waxaan jeclaystay mar aynu labadeennu wada joogno dee meel gaar inaan kuu sheego, haatanse waan kuusii taabanaya." "Haye, waa maxay?" bay tiri. Waxay tiri: "Waxa weeyaan ninka i qaba inaanan wanaag ku arag, oo uu yahay mid masayr badan, oo uu yahay mid dhib badan, oo uu yahay nin kulul, oo telefoon yar hadduu iisoo waco i canaananayo. Marka xaaladdaasaan ku jiraa," bay tiri, "si gaar inaan kaala hadlaan doonayaa, guura kana waan ku degdegay." Tii gabadhay guriga timi kolkaasi hadal bilowdo tirna: "Ayaa soo hore kuuma sheegin ninku inuusan nin ahayn oo aad ku degdegtay? Haatanse intay goorgoor tahay waad ka tashan kartaaye, bal si gaaraynu isu waraysan doonaa." Bal waxay kugu qiimeynayso hadalkeeda ayaa waxay rabta inay sii ogaatay iyo go-aankeeda moogta. Dabeeto gabadhii waxay u yeertay ninkeedii oo ku tiri: "Ninkaygiiyo kaalay." Uu soo baxay, fadhiguna soo fadhiistay. Gabadhii oo ujeedda ayay wuxuu ku tiri: "Qorshihii iyo xumaantii aad maleegaysay ee aad igaga xishoon weyday walaalnimada, ee aad igaga xishoon weyday muslimnimada, ee aad igaga xishoon weyday ehelnimada, ee wax kasta oo qof bini aadana lagu qadariyo aad igu qiimeyn weyday, ayaan wax yar kuu taabanayaa, bal wax yar dhegeyso. Ragga aad soo diraysa ee damacsanayd inay gurigayga burburiyaan, soo ma ogid iyo adigu inaydan gurigayga burburin karin? Nolosha tan iyo nimcada tan Eebbahay i siiyeyna, soo ma ogid hadal iyo ficil shaydaani idinku aad maleegteen inaysan mugdi ku gelayn ila Allah, wuxuu Ilaahay qadara mooyaane? Maxaad ka faa'iidaysaa," bay tiri, "haddaan ninkayga isfurno? Waxa korniimo iyo kobac noloshaadu ay ka helayso maxay tahay? Waxa kugu soo siyaadaya inaan gurigayga ka dhaqaaqo oo adiga gurigaaga ku soo noqdo ee farxadda ii sheeg," bay tiri. "Horumarka iyo heerka aad ku gaaraysaa ee la tilmaami karana waa maxay?" Ninkii baa goortaa dejiyey gabadhii oo kulul ku yidhi: "Ukaadi xaaskaygii." Gabadhii kaleeto ayuu kolkaa ku yidhi: "Way ku heshato, walaal kuu haysatay, waanana kaa sugaysa, adiguna inaad caloliyo iyo ciil badda hankaagu ahaa. Mid aan kuu sheegay," buu yidhi, "gabadhay, wax walbo xumo aha aad maleegto, eebbaan ka tala saarsano tiisu sarraysa. Ee ogow, marka aad khayrka doonto oo aad bini aadanka farxaddooda doonto, inaad adigu nolol helayso. Xaaskaygu waa mid salaado ee Eebbahay tala saarsataa."
Salaada Eebbe iyo talasaarsigiisuna ceebtaadii bay ka shifeen oo adigaa maanta halkaa murugada la fadhiya. Ee mid ma kaa codsadaa buu yidhi. Ya, gurigayga iyo soonihiisa iyo aaggiisa yaanan kugu arag. Wuuna ka tegay, qolkii soo galay. Durbadiiba waxay bilowday inay is oohiso. Crocodile tears baa la yidhahda bahalka iyo xaaska la yidhahdo. Kolkuu bahalaha kala cunayo, afka intuu kala qaado oohin iska keenaa, moogta. Kolkaasaa bahaluhu usoo dhawaadaan deerada iyo wixii markaa meesha jooga. Kolkaasuu qam qam qaniinaya. Oohintii bay gabadha yareed ka naxday oo istiri malaha tan waa walaasha, waana kula jeclo, way khaldantay. Way dejisay oo tiri walaashay waxba ina ka xumaamayaan, raaligelintaadana waa qaatay, laakiin mar dambe waxa aha samayn. Aqbal iyo guddoon biyadiina tiri. Gabadha ninkeeda usoo gashay waxay tiri xabiibi, gabadha tanaan sii dhaweynayaa, bal wax yari dhowr. Wuxuu ku yidhi xabiibi, haye sii dhowey, khayr baan kugu ogahay, laakiin talaan ku siiyo. Gabadha tan u qosol oo kelmad wanaagsan dheh intay gurigeena joogto, laakiin marka aad guriga kala baxday aad bannaanka geyso, waxaad ku tidhaahdaa yaanan muuqaalkaaga iyo magacaaga arag, mana doonayo noloshayda dambe inaan agteeda kugu arko. Aniguna raalli kama ahi tan iyo wax u dhow toonna inay reerkayga iyo dacligiisa iyo dariskiisa ay noqdaan. Gabadhi waxay tiri ninkaygiiyo aqbal iyo guddoon, taladaadana qaatay. Waa la soo baxay, bannaankaa la tegay. Waxaan kuu sheegaa bay tiri, waan ku cafiyey, laakiin mid baan kaa rabaa, mar dambe gurigayga yaanan kugu arag, agtaydana yaanan kugu arag. Sidaasayna kaga tagtay. Tii gabar ahayd ee balaayada maleegaysay, ilaa waa qof Ilaahay ceebteeda ka shifaya. Durbadiiba waxay samaysay, raggii bay wacday. Waryaa hebelow, eybaatay gabadha, ma adigaa u sheegay waxaa, ma adaa i kashifay? Mid kashifay iyo midaan kashifinba raggii way cayday oo wada canaanatay. Ilaahay sharkii ay maleegaysay iyaduu ku soo celiyey raggii, ilaan awalba waxay ahaayeen kuwo xumaan ku saaxiibee, iyadiibay iin iyo ceeb u soo jeediyeenoo magaaladii ku ceebaya oo dhaheen gabadhii shalay la joogtay ayay gurigeeda dundumistiisa ku fikirtay. Qaarna waxayba dhaheen waa masiibo, inta xumo u qarsoon baa ka badan. Iyadii waxa ku dhacay wali iyo wareer, dadkiibay ka go'day, waxayna bilowday inay isla hadasho. Haddaba god walaal ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa ayaa ma ogida. Waxaa jira bulsho badan oo rag iyo dumar leh. Waxaad arkaysaa gabdho talada iyo tusaalaha iyo waxay ninkeeda la magaranaysaa la wadaagi lahayd ama u sir ahaa waxay kala tashanaysaa gabar kale. Waxaad arkaysaa nin wixii u khaas ahaa isaga iyo xaaskiisa iyo xilihiisa kala tashanaya rag kale. Qorshaha noloshooda ee u muhiimka ahaa ee iyaga uun ku koobnaa iyo tanaasulkii iyo wixii darajada ay ku gaari lahaayeen, dad kaleeto oo u qoslaya oo ay waxay yihiin iyo macnahooda aqoon ayay u dhiibayaan. Kuwaas hadhowdii xumaan u maleegaya. Ujeedka aan arrinkan bulshada ugu soo bandhigayaana waxa weeye si bulshada Soomaaliyeed ee wanaagsan ee jacaylka isu qaba ee qoysaska qurux badana ee dhash iyo dhallaanka haysta ama hamigoogu yahay inay nimco iyo nolol ay wadaagaan inay tusaale ahaan u qaataan, taxadarna ay u noqoto. Ninkuna hadal aadana yiri iyo tilmaam xun oo shaydaan uusan ooridiisa uga caroon, gabadhuna xumaan loo maleegay iyo waxaan ninkeedu mudnayn aysan uga calooliyo go'in. Kuwa xaasidka ah ee sharka jecelna ay cashar ugu noqoto ceeb bini aadan markaa doonto inay ceeb u dambayso iyaga. Haddaba waxaa nuxurkii ku xidhay oo naxwaha hadalku uu yahay: God walaal ha qodinina, qabriyuu idinku noqon, qalqallooca ka ogow ruuxaanun ka qaban, qushi hadalka haw odhan, ha isku qaadan kelidaa inaad qiimo leedahay, ha isku qaadan kelidaa inaad qiimo leedahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay talo iyo tusaale ugu filnaato, arrinkaasuna uu u noqdo mid ay naftooda isu kaashadaan oo xumaan uga dheeraadaan. Laba kastoo isjecel, Eebbahay waxaan uga rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo jacaylkooda waara. Laba kastoo lamaana ah ee farxad naawilayana, Eebbahay waxaan uga rajaynayaa nimcahan abi dhammaan. Kuwa saluuga badan ee xumaha markasta maleegana waxaan leeyahay dhashii shaydaan ha noqonine, nolosha khayrkeeda kusoo dhawaada. Waxaan idin rajaynayaa barnaamijka kan iyo barnaamij kaleeto intaan dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr.
Iyo waago wanaag noogu barya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.